Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu tacsiyeynaynaa geeridii naxtinta lahayd ee ku timid duqii hore ee magaalada Muqdisho, Ugaas Cali Ugaas Cabdulxaayow. Runtii ugaaska waayadan wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, wuxuu ku jiro isbitaal, marar kala duwanna waa ku soo booqanay, Ilaahayna waa uga barinay, sida ay sheegeen jameecadii iyo asxaabtii halkaa iskugu timid. Runtii wuxuu ahaa qof taariikh weyn oo mug leh oo miisaan leh ku lahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqankaba. Runtii Ilaaha naga jeclaaday annaga. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Runtii waxaa ka dareemi kartaan micnaha iyo miisaanka oo uu lahay dadkii dalka Soomaaliyeed sida looga soo qayb galay janaasadiisa aa qiimeyn fiican noogu filan. Dhammaanteen aa Ilaahay u barino in Ilaahay u naxariisto, annagana wanaaggii uu dalkan iyo dadkan u soo qabtay kuwa sii dhammaystira Allaha naga dhigo, waddadaas wanaagsan maro. Waa mahadsantiin.